Which means qalbigaagaanay ku jirin, hankeedaadan lahayn. We have to accept the reality. Dhulbahante yaynaan iswaalin. Waa wax aan ku jirin qalbigeenna. Hadday qalbigeenna ku jirto, waynu adeegsan lahayn dadka, kamana itaal yarin, kamana aqoon yarin. Waynan horta intaa aqbalaa. Waxaa igu soo noqonaya daaroodnimo ma jirto, hartinimo ma jirto. Waxaynu isweydiinaynaa wax xaqiiqa ah. Horta sideedaba markaynu wada hadlayno waynaynu xaqiiqada waajahnaa. Wixii xaqiiqee dhaba ee aan laga maarmayn weyn la waajaha. Meeqaad daaroodnimo adigu u dhimatay? Meeqaad hartinimo u dhimatay? Imisaa intaad saa garbaha u raaricisay, wiil intuu garbahaaga isku taagay geed dheer midho ka soo gurtay? Maxaa adiga kuu diiday? Waxyaalaha isweydiinta waxa weeye, imisaynu adeeganay oo hartinimo laynagu adeegsaday? Imisaa daaroodnimo laynagu adeegsaday? Maxaynu u dhiman jiray? Maxaynu u rafaadi jiray? Waxaynu u rafaadi jiray ee aynu u dhiman jiray soo hayb ma ahayn? Iyo wiil han leh oo doonaya geed dheer oo goosay ah inuu midho ka soo gurto, maxaa inaga inoo diiday inaynu maalinteenna adeegsano oo hartinimada functional ka dhigno? Dan baad leedahay. Markaynu inagu dan leenahay, inaynu hartinimada adeegsano sida laynoogu adeegsado oo daaroodnimada adeegsano sida laynoogu adeegsado, maxaa diiday? Su-aasha ma isweydiiseen? Which means hankeedaynan lahayn. Hadal waa run kabarayste. Hankeedaynan lahayn, qalbigeenna aanay ku jirin inaynu leader noqonno. That means ayn dadkiioo kuwa ogoloo kuu heelan baynan awood aynu ku hogaansano lahayn oo danteena ugan, because qalbigeenna kuma jirto. Waxaan qalbigaaga kuu jirin qofna ma keeni karo. Haddaan wuxuu qalbigaaga ku jirin, waxaan qalbigaaga ku jirin qofna ma odhan karo. Maxamed waa kusoo qabanaya, antaa ka dhaco. Fiiriya, waxaan kelmaddaa idiin leeyahay: waynu noolayn, Puntland baynu wax ka dhisnay, aasaasyaashii baynu ka mid ahayn. Khalad baa dhacay, joorfal baa dhacay, waynu cabannay, waynu dhibtoonnay. Maalintii dalkeennii gacanta soo galay ee aynu hartinimadaynu intaa ka qatarin adeegsan lahayn, maxaa inaga sambiririxiyey? Qalbigeennaba kuma jirto inaynu hoggaan noqonno. Qalbigeennaba kuma jirto inaynu inagu functional maalintaynu dan leenahay inaynu haybaha aynu gallo functional ka dhigno oo aynu ku shaqaysano sida inagaba laynoogu shaqaysto, bayna qalbigeena ku jirin. Marka Dhulbahante, hadal waa runkama rayste. Xaqiiqada aan waajahno, xaqiiqada aynu waajahno. Hartinimada 1000 jeer baad u adeegtay, maxaa adiga kuu diiday maalintaad u baahantahay inaad adeegsato? Daaroodnimo imisaad u adeegaysay, maxaa kuu diiday maalintaad u baahantahay inaad adeegsato? Which means hankeedaadan lahayn. Waa inaynu realityga aqbalnaa. Just difference waa intaa un, wax kaloo jira ma jiraan. Haybtu waa jirtaa, rag bay u shaqaysaa. Imisaa ma jirteen hartinimo adeegsanay oo kuga awrkacsanay oo uu laan dheer uusan gaadhin, adna aad garbaha saa rooricinaysa, isna labada garab kaaga taagnaa mudho guranay? Haye, maxaa adiga kuu diiday maalintaada qalbigaagaanay ku jirin? Imisaa Mareexaan aad u ahayd askari oo aad u shaqaynaysa oo aad cadow iyo nacab shisheeye sokayaba aad la dagaalamaysa si aad u defend garayso kursigiisa? Maxaa kuu diiday adiga maalintaada inaad adeegsato daaroodnimada oo ku meel gaadho oo ku meel marto? Maxaa kuu diiday? Abaal baad ku lahayde. Maxaa kuu diiday hartinimada inaad adeegsato adigu oo functional ka dhigto oo wax shaqeeya ka dhigto, kuu shaqeeya? Maxaa kuu diiday? Ilaa abaal baad ku lahayd oo 1000 jeer baad u hiilisay. Which means qalbigaagaanay ku jirin, hankeedaadan lahayn. We have to accept the reality. Dhulbahante yaynaan iswaalin. Waa wax aan ku jirin qalbigeenna. Hadday qalbigeenna ku jirto, waynu adeegsan lahayn dadka, kamana itaal yarin, kamana aqoon yarin. Waynan horta intaa aqbalaa. Maxaad yeelaysaan maanta? Idinkuba isdaafaca, cid kale ha u danaynin. Maanta maxaad yeelaysaan? Waxaan idinkula dardaarmayaa han.
Iyo raganimo iyo inaad rag wax la qaybsataan iyo inaad hoggaan noqotaan iyo inaad dadka haybaha aad martaan ee idin adeegsada markay dan leeyihiin, maalintaad dan leedihiin inaad adeegsataan, taasi idinka dhimatay. Maxaa idiin hadhay? Idinkuba isdaafaca, cid kale haw danaynin eh. Intaasaa maanta idiin hadhay. Wax kaloo idinku hadhay ma jiro, wax kaloo idiin hadhay ma jiraana. Sidii aad isu difaaci lahaydeen un falowga qabta. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inaydan cidna eedaynin, Majeerteenna eedayn, Kablalax eedayn, maxaan leeyahay, Harti eedayn oo Kablalax eedayn oo Daarood eedayn. Waayo, dadku marka ay dan leeyihiin haybta ay galaan bay adeegsadaan, iyagaa functional ka dhiga, iyagaa ka shaqaysiiya. Innagu maalinta aynu dan leenahay ee ay inoo muuqato inaynu ama Hartinimo adeegsano ama Daaroodnimo, wiil baa qada inoo qaada, dabeedna qadadaasaynu ku mashquulaa. Aan runta isu sheegno, runta aynu isu sheegno. Dhulbahantay weligan ma been baynu, khayaali baynu ku jiraynaa? Inta goob tolkay lagu makalay mia waxbaa dheer. Sayid Maxamed baan ugu badnaa muuno iyo hiil, isagana macaan kagama helin madax salaaxii. Shalaytana waxaan midinu ah Habar Majeerteen. Mareexaanku Daaroodka sulaan ka mida maha. Doctor Walah, Ilaahay ha u naxariisto, hiil af iyo adin baa ugu hiilinay Daarood, af iyo adin baa ugu hiilinay, oo Harti af iyo adin baa ugu hiilinay. Maalintaynu inagu baahano, sababta diiday inaynu adeegsano oo uga carar, mid baa wuxuu ku odhanaya intuu ku yimaado, "Niyahow, Puntland waxba inooma ogola." War laguma waxyoonine. Puntland shalayna waxbaad ka dhisatay, maantana oo adaa cidi kuma khasbayna, adaa iskaa u yimid, adaa iskaa u yimid, cid ku khasabtay ma jirto. Maantana adaa iskaa uga tegey oo cidi kuma khasbin. Laakiin waxaana aad ka hadlayso caddee. Wakaa Harti iyo Puntlandna u yeedho, waxaa tahdaa, "Hartiyow, Puntlanday, waxaa iyo waxaasaan maanta idinka doonaya." Markay barida kaa jabtaan, xiniyahaaga fuul. Wiil baa intaa idiin sheega, idin yahda laydinma ogola. Markaas daba ordaan, dabeedna markuu bohol idinka tallaabsadaad ku wada hoobataan bohoshaa. Ninka Garowe iyo Gaalkacyee Boosaaso dadka ku dhaqan kelmad hadala weydiin kari waaye, one word, "War Hartiyow, waxaa iyo waxaasaan maanta idinka baahana, maanta waxay waxaasaan doonayaa, waxay waxaasaan marti idinka ah," saa doonto hadalka udhig, "waxaasaan maanta rabaa," ninka odhan kari waaye baa doonaya inuu ummad wax u sheego. Ninka yacni quruuntiina dhan ee qabiilka dhan ah ee garan ee aan awoodi, eeg, wixii maaha garasho, waa awooddeedii baynaan lahayn. Awood aynu ku qaabilo ragba maba lihinba. Anuu xabad la rido ma sheegin. Baasha xabaddaa la rido waad iskaga baruudantihiinoo inta badan kuma guuldaraysataan, laakiin wax kaloo aad guddaan anugu ma garanayo. War bal ninka intaa ii jira inaan idhahda, "Waryaa, waxaan kaa rabaa waxa waxaasaan maanta kaa doonayaadoo marti kaaga ahay," inaan intaa odhan kari waayo, maxniin baa laysanaya? Oo subaxaa hadduu wixii aan doonaya isiiyana, falxamdulilah, walaalka jiray ahow. Haddaan ka waayana aan xidhiyahayga fuulo, warna meel noo yaallo, warna meel noo yaallo. Intaasaynaan awood u lahayn. Hadda waxaad yeelaysaa, raganima idinka dhimatay, tolliimana idinka dhimatay, labadaas baa ku daayeen. Waxaad keliya yeelaysaan idinkuba isdaafaac, cid kale ha u danaynina, isku tashada. Marka mar haddaad diideen hay Soomaaliya dawladii kama jirto oo waynu aragnaa, dawladii kama jirto oo waynu aragnaa oo halkay marayso nin walba u cadda. Haybihii aad geli jirteen ee aad dugsan lahaydeen, mar haddii wiil idinku yidhi weydiin wada cadow oo aad tidhahdeen waa runtaa oo aad sidaa ku qanacdeen, haddaba xiniyiina fulo, saa isu difaaci lahayd, falowga qabta. Laakiin niman aniga hayla imaanin, Puntland baa waxaynoo ogolayn, Dani wax ma ogola. Waryaal dhegaysta, nin kelmad hadale, nin ay intaa isu jiraan 100 kilomitir, "War hebelo, waxaasaan kaaga baahanahay ama waxaasaan maanta kaa rabaa," nin keliya uu ku yidhaahda waayey, aniga iyo ila soo doonanin Puntland waxba kuuma hayso iyo Puntland baan iyo ogolan iyo Puntland baa cadow kuu ah. Wakaase weydii waxaa cadownimada sheegaysa caddee. Waka halkaa fadhiye u taga, waxaa tahdaa, "Waxay Xasan kaa doonaya maanta marti kaaga ahay." Markuu kuu diidana soo noqo, annaga ku hayna xal. Laakiin inta qada meel lagugu sheego wax walba ceeryaamo saa intaad ugu masaxdo, waxaa tahdaa, "Haa, halkaa waxba kama jiraan, Daaroodina ma rabo, Hartina ma rabo." War aynu aqballo, dad baynaan ahayn, quruun baynaan ahayn. Ilaahay dadka sida buuraha dad la dhulka lagu miisaabaynu ka mid nahay. Waxba ma nihin, waxna ma qabsan karo.
Waayo, ninka nin inadeerkiisa kelmad hadalah awoodi waa inuu yahdo hebelow waxaasaan kaaga baahanahay, intuu golo u wacdo oo markaa subaxaa ninka barida jafta uu calaamadsado. Dadka intiina awoodi kari waayey wax kalena qabsan kari maysaane, haddaad tala haysaan saad isu difaaci lahaydeen falowgeeda qabta. Allahuma hal balaqtu, ilahu anigu waa u sheegay, laakiin nimawna hayla soo doonani. Puntland baa waxayna ogoleyn, Harti ma ogolayn inaynu wax noqono. Oo maad horta weydiisid? May tidhi waa kayd rag, may tidhi waa kayd rag, maad weydiisid? Maxaad waxaa la yihahdaa cuqdatu nafsiya la yihahdaa, waa cuqdad nafsiyan ah oo idinku dhacday, mana aha wax idinka abuuray, waa laydiin sheegay. Labadiinaa dhagood wiil shisheeye bay u furan yihiin, labadiinaa dhagood wiil shisheeye afkiisay u furan yihiin. Idinkuna waxba kala dhegaysataan, ehelkiina wax kama dhegaysataan. Marka aynu is ogaano haddaynu Dhulbahantan nahay inaanay ku jirin khariidadeenna iyo fekerkeenna iyo caqligeenna inaynu liidhar noqonnaa inaguma jirto. Hadday hayb tahay iyo hadday dowlad toona midna inaguma jirto. Jaaniskaa ina soo marayna mid ka wanaagsanaa ma jirin, waayo Daaroodoo dhan baa inoo hanweynaayo waxay naga sugayey, dabeedna inagii baa dib isugu xaaray. Marka waxaan odhanayaa uun hayaha haddaad isdaafici kartaan idinkuba isdaafac, cid kale hau danayno. Waroo idin salaamaya xerta